Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in toddoba waddan oo xubno ka ah Qaramada Midoobey ay weynayaan codka buuxa ee ay ku leeyihiin fadhiyada xubnaha guud ee Qaramada Midoobey isugu yimaadaan. Afhayeenka Qaramada Midoobey Stefane Dujarric ayaa sheegay in toddobadan waddan oo ay Soomaaliya ku jirto ay ka mid noqdeen dalalka codka buuxa ku weynaya ama marka laisugu yimaado fadhiyada Qaramada Midoobey. Sababta afhayeenku waxa uu ku sheegay in dowladahan ay bixin waayeen qaaraan sannadeedka Qaramada Midoobey, taasna ay keentay in fadhi gaara laga yeesho. Afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay in xubnaha golaha guud ee Qaramada Midoobey oo ka kooban 193 waddan in la go'aamiyey in dalalka Soomaaliya, Lubnaan, Venezuela, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Yemen, Gambiya, Jasiiradaha Comoros iyo dalal kale inay waayaan codka buuxa ee fadhiyada Qaramada Midoobey ay ku lahaayeen. Waxaa ugu horeeya ama waxaa ka horreeya bisha Sebteembar ee sanadkan ayay dowladahan ay Soomaaliya ku jirto fursad u haystaan inay iska baxshaan lacagta qaaraan sanadeedka ah ee Qaramada Midoobey. Haddii kale waxay luminayaan codka ay Qaramada Midoobey ku leeyihiin, ayuu afhayeenku yidhi. Qodobka 19aad ee sharciga Qaramada Midoobey ayaa dhigaya in dalkii muddo 2 sana ah aan bixin qarashka sanadka uu weynayo codka inta uu fadhiyo. Hase ahaatee dowladaha qaar ama dowladuhu waxa ay fursad u haystaan ama u furanba inay cudurdaartaan marka ay dhibaata qabsato. Dalalka liiskan ku soo baxay qaarkood sanadkii lasoo dhaafay dhibaato dhinaca dhaqaalaha ayaa ku habsatay, waxaana dalalkan qaarkood dantu xataa dadkooda ku qasabtay in dhaqaale xumo dartood waddankooda ama waddamadooda uga cararaan.
Mahadsanid Burhaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Xaaf ayaa sheegay in lala xisaabtami doono ciddii soo saartay liiska xildhibaanada cusub ee Galmudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan soo diray.
Xilli maalintii shalay ahaa guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ay soo saareen liiska xildhibaanada baarlamaankii labaad oo uu yeesho maamulka Galmudug, ayaa haddana arrimahaasi waxaa maanta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Gaalkacyo kadib markii isagii dowladda federaalk Soomaaliya ay isku khilaafeen xanaanka loo dhisiyo maamulka Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa kasoo horjeestay xildhibaanada cusub ee maalintii shalay lagu dhawaaqay, isagoona ku tilmaamay tillaabadaasi mid lagu afduubayo maamulka Galmudug, xadgudubna ku ah jiritaanka bulshada, sida lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug. Xaaf oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in liiska xildhibaanada lasoo gudbiyay ay hordhac u tahay nooca doorasho ay dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in tilaabo laga qaadi doono ciddii soo saartay liiska xildhibaanadii shalay lagu dhawaaqay, isagoona ugu baaqay siyaasiyiinta, odayaasha, haweenka iyo qaybaha bulshada ee ku nool deegaanada Galmudug inay iskugu yimaadaan shir deg deg ah uu sheegay in lagu badbaadinayo jiritaanka maamulka Galmudug. Hadalka madaxweynaha Galmudug ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Dibin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Weli wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaa. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug ee shalay uun liiskooda lasoo saaray ayaa maanta waxaa lagu dhaarinayaa magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah Galmudug. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkaan inoo soo diray.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb lagu dhaariyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, kaasi oo shalay ay shaaciyeen guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug. Inta badan xildhibaanada cusub ayaa maanta lagu xareeyey hoolka, iyadoona qabanqaabada munaasabadda ay ka socoto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ammaanka goobta lagu dhaarinayo xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug ayaa maanta si adaa loo adkeeyey, iyadoona waddooyinka la dhigay ciidamo badan oo sugaya amniga magaalada. Shalay ay ahayd markii guddiga doorashada Galmudug ayaa soo bandhigeen magacyada 83 mudane, waxaana ay guddiga sheegeen in intaa dhiman ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo dhammaystiri doonaan, maadaama baarlamaanka Galmudug laga rabo 89 xildhibaan. Xildhibaanadan 20 ka mid ah waxaa horay u soo gudbisay Ahlu Sunna oo ku heshay saami qaybsi siyaasadeed. Soo xulista xildhibaanada Galmudug ee maalmahana ka socotay magaalada Dhuusamareeb ayaa dhowaan waxaa qaadacay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo qaar ka mid ah beelaha degadeegaanada Galmudug. Dhowaan ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhici doonta doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Qaar ka mida ganacsatada deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada Baay iyo Bakool, gaar ahaan degmooyinka Diinsoor, Qansax Dheere, Waajid iyo Xudur, ayaa kulan shalay kula qaatay deegaanka Iidaale saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab, waxayna ka wada hadleen sidii go'doonka looga qaadi lahaa deegaanadaasi. Al-Shabaab ayaa ganacsatada ka dalbaday lacag dhan $300,000 si ay go'doonka uga qaadaan.
Ganacsatadan ayaa inta aanay aadin Al-Shabaab waxay la kulmeen xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo u sheegay in Al-Shabaab ay u tegayaan aan iraahde kalana hadlayaan inay go'doonka ka qaadaan deegaanada maamulkaasi. Ganacsatada u tegay Al-Shabaab ayaa hadda kadib u laabtay magaalada Baydhabo, halkaas oo markii horeba ay kasoo kici timeen.
Muqdisho aan ku soo laabanno. Dhallinyarada magaalada Muqdisho qaarkood ayaa bilaabay inay isugu yimaadaan kulamo duco ah oo qur-aan ay ku akhrinayaan, kaas oo Ilaahay ay kaga baryayaan dhibaatada waddanka uu ka qaado. Waryaheenna Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo dhallinyarada la kulmay ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Xaaladda murugsan ee si guud dalkeena uga jirta, si gaar ah Muqdisho oo qaraxyada iyo dhibaatooyinka kale ee ugu badan martigelisay, ayaa ah xanuunka badi dadka ku taagan ee si kasta xal ama dawo loogu raadiyey. Toddobaadkii labaad oo xidhiir ah ayay dhallinyaro Muqdisho ku kulansadeen qur-aan akhris ujeedkiisu yahay in dhibka uu Alle dalka ka saaro, in la duraanto oo Rabbi gacmaha loogu hoorsado qur-aan akhriska ayay xalka ummaddan ka baadigoobayaan dhallinyaradan oo jimcihii lasoo dhaafay u ahayd markii ugu horraysay ee tallaabadan qaadaan kuna kulmeen degmada Kaaraan. Muddo saacad ah ayay 114-ka suurad ee qur-aanka kariimka ah ku akhriyeen iyaga oo qaybsaday. Kadibna qur-aan akhriskii ayay ku xijiyeen salliga suubanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Kadibna duco ayay aamiinteeda isu raaciyeen oo talada nabadda dalkan Alle ugu dhiibeen.
Mas-uuliyad ayaa dalka naga wada saaran. Mas-uuliyadda marka hadda waxaanu ka fiirinay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa in loo laabto ee oonu qur-aanka la akhriyo, la duceeyo. Fikirka nagu soo dhacay waa kaas. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa in lagu baryo wax ka weyni ma jiraan. Galabta meeshan waxaan ku akhrinay 114-ta qur-aanka kariimka ayaan akhrinay. Wax ka fadli badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryana ma jirto. Ilaahow qur-aankaaga kugu baryaynaa. Ilaahayow dalkayna noo hagaaji. Ilaahayow dalkayna noo nabadeey. Ilaahayow dadka naga dhintay ugu naxariiso.
Tira ahaan dhallinyaradu waa ku dhowaad 20. Wakhtiga ayay u horeen in ay iska waraystaan kumanaankii qof ee lagu waayey qaraxyadii dhacay iyo malaayiinta kale ee qaar ku naafoobay, kuwo kalena ku agoon iyo rajo noqdeen wixii soo dhacay. Liibaan Taako Xuseen oo ka mid ah dhallinyarada in ay duraantaan isugu yimid, ahna shakhsiga fikirka uu markii hore ka soo maaxday sida ay dhallinyarada kale ii sheegeen, ayaa sharaxay muhiimadda kulanka qur-aan akhriska ah.
Qur-aankii iyo ducadii iyo maxaan ku rahdaa allabarigaba Allaha noo aqbalo. Waa intii saaxiibada ay sheegeen, madasha ama madal loogu duceynayo dalkan dhibaatadu ku raagtay iyo dadka Soomaaliyeed oo ku baaba'ay muddadii 30-ka sano ku dhowee qabta socotay. Waxaan rabnaa inaan isxusuusino qof shakhsi ah hadduu xanuunsadaa qur-aan akhris, qur-aan la saaro oo la yihahdaa qofkan qur-aan la saaro. Maxaad malayn kartaa marka dal intaasoo milyan ay ku nool yihiin oo intaasoo sano dagaalo ku jiro oo dagaal nuuc kasta oo ka dhacay oo aafo nuuc kasta ay ka dhacday? Waxaan rabnaa inaan Alla u laabanno, Ilaahayna barino oo dhibaatada naga dul qaado, qur-aankiisa ku tuugno, dadka ku dhibaatooda oo ku dhintay iyo ku dhaawacmana aan u duceyno, dhibaato imaan doontana aan Ilaahay ugu xijaabano, dalka aan xijaabano.
Waxay dhallinyaradani meesha ay ka saareen in ujeedkoodu dhaafsiisan yahay nabad la helo iyo dadka iyo dalka ay u duceeyaan.
Dhalinta reer Muqdisho ay duraamato wax ma aragtay siyaasad shaqo kule maahan.
Xanuunka jiifka ka kiciyey da'yartan ayaa noqday qaraxii Ex Control ee 28-kii bishii lasoo dhaafay ee Desembar 2019-kii. Waxaan weydiiyey ma sii wadayaan tilaabadan mise halka ayay kaga eg tahay?
Marka ugu horeysa waa mahadsantihiin idaacadda Kulmiye oo isxilqaantay si isxilqaan ah noogu timid inay barnaamijkan maxaa la yirahdaa naga duubto nagana tabiso. Fikirkan wuxuu ka yimid dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo arkaysay dhalinyarada hadlaysay iyo dhalinyarada meeshada fadhiso uu ka yimid in dalkan uu u baahan yahay duraan in Alla Ilaahay xaggiisa loo noqdo. Fikirkan jimcadii hore uu yimid oo wuxuuna ku yimid qaraxii ka dhacay Ex Control ummadda Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen, dhalinyarada ugu badnaayeen. Jimcihii hore waxaan ku bilownay maxaa la yirahdaa degmada Kaaraan, maantana waatana waxaan ku qabanaynaa degmada Xamar Jajab oo maxaa la yirahdaa maamulkeedii wax dham ay ogyihiin inaa meeshaan.
Maanta waa jimcihii labaad.
Waa jimcihii labaad.
Goormaad rabtaa marka inaad soo gabagabaysaan ma soo sii socon doona?
Inta dhibaatada dalka ka baxayo insha Allah waxaan rabnaa inaan wadno oo quraan akhriska aan wadno oo jimcaan kasta aan joogteyno inta Ilaahay ummaddan dhibaatada ka dulqaadayo, nasteexa Ilaahay ugu bedelayo insha Allah.
Dhallinyarada kale ee gobollada dalka ayay ugu yeereen in tilaabadan oo kale qaadaan. Waa rag ay da'doodu u dhexayso 20 ilaa ugu badnaan 35 sano jir. Qur-aanka kariimka ah ayay ka raadiyeen xalka iyo dawada rasmiga ah ee dhibaatada dalka 30-ka sano haysata ee qaraxyada sannadihii dambe ugu daran yihiin. Lagu soo daal siyaasad gudaha iyo mid dibad, lagu daal wadahadallo siyaasadeed iyo mid qabaa'il, oo sidoo kale lagu soo daal awood sheegad iyo dhinacyo kale oo badan. Waana xalka ugu rajada dhow haddii tubtan cagta lagu sii hayo, dadkuna ay ku daysadaan sida la rumaysan yahay.
Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey sharciga doorashooyinka dalka, siduu warkan inoogu faahfaahinaya waryahayaga Axmed Maxamed Ibraahim.
171 cod ayaa ogolaatay sharciga doorashooyinka qaranka kolka ay meelmarinayeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ee uu magacaabay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta horgeeyey sharciga doorashooyinka qaranka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Abuukar Xaaji, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Golaha Shacabka, maruu hadlay ayuu sheegay in guddigooda uu doortay nidaamka aqlabiyadda, islamarkaana meel iska dhigay nidaamka liistada xiran, maadaama maamul goboleedyada ay diideen.
Inay doorasho cadaalada oo daahfuran inay dalka ka dhacdo ay laga maarmaan tahay. Guddigu markuu dhegaystay kana baaraandegay isbarbardhigga nidaamyada doorasho ay soo jeediyeen hay-adaha cilmi baarista. Guddiga markuu dhegaystay kana baaraandegay isbarbardhigga nidaamyada doorasho ay soo jeedeen hay-adaha cilmi baarista. Guddiga markii uu su-aalo u jeediyey wasaaradda ay qusayso ee ku saabsan moodalka doorasho iyo dhaliilaha ka soo bixi kara iyo habka ula jaanqaadi karo marxaladda dalka, wadatashi dheerna ka sameeyey arrinkaa. Guddiga markuu dhegaystay walwalka xooggale ay ka muujiyeen inta badan dhinacyada ula kulmay guddiga hanaanka matalaada isku dheelitiran ee liistida ku salaysan, si gaara markay farta u fiiqeen dhibaatada uu keeni karo hanaanka isu dheelitirka saamiqeyb siyaasadeed. Guddigu wuxuu si wadajira isugu raacay in nidaamka modelka doorashooyinka dalka ku habboon yahay nidaamka aqlabiyadda, majoritarian system, kuna salaysan in kursi kasta gaarkii loo doorto, single member plurality, SMP, ama habka loo yaqaano horeeya guuleysta, first past the post, oo loogu kala baxo codka halleeriga ah ee tartanka kursiga deegaanka. Halkii kursiba gaarkiisa ayaa loogu tartamayaa, sida magaciisaba ka muuqata, FPTP. Codaynta koowaad ayaana lagu kala baxayaa. Murashixii ugu cod badan ayaa kursiga ku guuleysanaya. Codbixiyuhu hal murashax ayuu ka dooranayaa liistada murashaxiinta ee kursiga.
Sharciga doorashooyinka ee haatan Golaha Aqalka Sare horyaala ayuu ku sheegay gudoomiye Carab inay ku timid in laga gudbo 4.5 loona gudbo nidaamka xisbiyada badan.
Haddaba, si looga guuro mustaqbalka hanaanka wax ku qaybsiga 4.5-ka loona gudbo hanaan xisbi ku dhisan, lana gaaro doorasho qof iyo cod oo xalaala kana dhacda dalka oo dhan, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay soo curisay sharciyeed doorashooyin qaranka si waafaqsan qodobka 80aad farqadiisa koowaad ee dastuurka meelgaarka ah, Golaha Shacabkana usoo gudbisay 2dii Maajo 2019 si loogu ansixiyo. Xildhibaanada Golaha Shacabka waxay 8dii Disembar 2019 ansixiyeen sharciga doorashooyin qaran heer federaal oo maanta idin hor yaalla, si waajibaadkakiina dastuuriga ah aada uga gudataan.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay si dhaqsi leh ay u meelmarin doonaan sharciga doorashooyinka qaranka, kol haddii ay soo dalbadeen dedejintiisa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Axmed, waa mahadsan tahay. Wararka naga soo gaaraya gobolka NFD, gaar ahaan magaalada Mandheera, waxa ay sheegayaan in dagaalamyaal ka tirsan Al-Shabaab ay saakay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin magaaladaas Mandheera. Waryaheena Maslax Bukar Xaajiyaha inuu faahfaahiyo warkan.
Weerarkan oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ola oo waqooyiga kaga beegan magaalada Mandheera ayaa lasoo sheegayaa in uu dhacay waa berigii hore ee saakay, iyadoo xubno loo malaynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab weerarka ay fuliyeen. Saldhigga la weeraray ayaa waxaa ku sugan ciidan boolis ah kuwa ah oo.